Saddex haloo maanta aa gasheen ha gelina baanu idin odhan lahayne, waydaanna weydiinin, haddaana weydiisaanna waydaan naga aqbasheen. Duur la galo iyo jabhadnimo, qaxoonti dal shisheeye lagu tago iyo dowlad lala dagaalamaa waadaha ay leedahay annagaa soo marnaye, idinku hore weligiinumaydaan soo marin. Niman ka hadlay, reer ka hadlay saxaafadda oo sheegtay Garxajis weyne, reerkaas hadalkii uu yidhi ayaan halkan maanta u imi. Reerkaa waxaan leeyahay Somaliland ma jirto iyo diidmadeeda iyo dagaalkeeda iyo bannaanbaxeeda, duminteeda, khasaaraheeda nafeed iyo maal, Dhulbahante iyo Daarood idinkaa uga horreeyey, kamana aydaan tanaasilin, weli waa doonaysaanoo waa idinku jirtaa. Mar haddii aydaan ka hadhin, sidiina aa ugu ciil qabtaan, waa tii aa odhan jirteen waa laysu kaaya raacay oo annagu garab baanu u weynaye, maanta ayaa haysataan walaal duminaya Somaliland oo tiinii idinla walaala. Waa fursad idiin soo gashay, ka faa'iidaysta maanta, ka faa'iidaysta maantaydaan keligii noqonaynine oo aa cid haylaysaane, maanta ka faa'iidaysta ayaan leeyahay reerkaa. Kaa intaasaan kaga tegayaa. Ka labaad waxaan ka hadlayaa qodobka labaad, Dhulbahante. Dhulbahante ninka la odhan jiray Aadan Galaydh wuxuu yidhi maanta oo naf lahayana talaanan haynin, maalintii aan nafta hayeyna talaanan haynin. Maanta oo aanan naf hayna taladii baan hayaa, maalintii aan nafta hayeyna taladii baanan haynin. Abtiyaal, intii adduunyada Ilaahay Dhulbahante keenay maanta ka horow dagaal maydaan gelin, hala yar iyo tuulo yar iyo gaado yar iyo yaa dagaalka u tiqiinina. Abtiyaal, maanta ka horow dagaal maydaan gelin, dowlad lamaydaan dagaalamin. Maanta ka horow dagaal maantuunbaa gasheen. Haddii aana weydiisaan annagaa idinka horraynay, saddex haloo maanta aa gasheen ha gelina baanu idin odhan lahayne, waydaana weydiinin, haddaana weydiisaanna waydaan naga aqbasheen. Duur la galo iyo jabhadnimo, qaxoonti dal shisheeye lagu tago iyo dowlad lala dagaalamaa waadaha ay leedahay annagaa soo marnaye, idinku hore weligiinumaydaan soo marin. Ogaada, dagaalku ma aha kii kollay nabad baa qaadanaysaan oo nabadi way imanaysaa oo bini aadamku waa nabdaya. Waxaase nabadda qaadanaysaan maalin aan nafi oolin idinka iyo dariskiinna iyo xididkiinni iyo abtigiinni iyo Somaliland iyo halkii aydan ka maarmaynin. Maalin khasaare gaadhay ayaa abtiyaal nabad aynu qaadan doonaa oo aynu nabdi doonaa oo odhan doonaa wixii daantaana daadku ha qaado, wixii daantaana dabayshu ha qaadhee. Ogaada abtiyaal, maaha hawsha aa gasheen tii aad tiqiineen maaha, waa mid ka taweyn. Qoladaana intaasaan kaga tegayaa. Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha guurtida iyo baarlamanka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, dhammaan waxaan farayaa oo kula talinayaa xoogga waxaa isugu geyseen oo aada u baadi doonteen debadiyo gudaba ictiraaf raadin Somaliland ayaa aad aynu u raadiseen. Waxaan leeyahay halgankii dalka lagu qabsaday waa qabyo qabyo ahaa, ha laga horraysiiyo ictiraafku ha inoo dambeeye. Horta halgankii iyo Somaliland ha la dhammaystiro oo ha la raadiyo inay Somaliland dhammaystiranto. Shicibka iyo dowladdana wixii u dhaxeeya ee xaquuqa ee ay isku leeyihiin ha la hirgeliyo oo ha la doono. Iyo halkaan intaana dowladda Somaliland baan kaga tegayaa. Qodobkayga afraad waxaan far odhanayaa salaadiintii galbeed ka timi Ee tagtay meesha la yidhaahdo Yagoori ee tidhi nabad baanu raadinaynaa, waxaan leeyahay booddo dheer ayaa boodiin. Huraashkaagu inta uu la eg yahay yaa addimadaada la kala bixiyaa baa la yidhi. Booddo dheer baa boodeen, huraashkiinu inta uu la eg yahay addimadiina kala bixiya. Halkay qoladaana intaas ayaan kaga tegayaa. Qodobkayga shanaadaan kaga tegayaa waxaa weeye dadka shicibka ah meel kastoo uu joogo reer Somaliland waxaan farayaa, ugu baaqayaa dadka shacabka ah Laascaanood ka qaxay, meelo dambena laga yaabo inay ka qaxaan, waa walaaladiin. Burcay leeyihiin, Ceerigaabay leeyihiin, Berberay leeyihiin, Kililka Shanaad bay leeyihiin, meel kastay idinla leeyihiin. Iyagu maaha kuwa dowlad ku jira. Dadku siyaasad baa soo barakicisay, cid aan u danaynayn baa soo danakiciyey, cid aanay la teeta lahayn baa soo barakicisay. Nolol duruufahoo adag bay awalba ku noolaayeen. Soo dhoweeya, ha la nabadgeliyo. Nabadda dadka ee bini aadanka xagga Ilaahay, xagga deriska iyo Somalilaannimo, abtinimo, aqoon, abaal laysku lahaa oo iyaguba marka aynu u tagno ay wax inagu taraan oo aynu abaal gudno, waxtar bay inagu leeyihiin. Ha loo soo dhoweeyo, yaan loo arkin inay Dhulbahante iyo Habar Jeclo, Dhulbahante iyo Isaaq inay col yihiin. Waa abtiyadeen, waa walaaladeen, waa isku noolkeen. Hadallada dadka aan magaratada ah, dadkiina caqliga lahow u sheega, guryaha u soo daaya, aqalada haynagula noolaadaan, kuweenna haylana galaan, biyaheenna haylala cabbaan. Aan ka faa'iidaysanno dar Ilaahay iyo abaal iyo xididtinimoba. Maanta dadka shicibka ah aynu ka faa'iidaysano, faa'iida inoogu jirtee. Intaas ayaan hadalkayga ku soo dhowaynayaa.